Ganacsade Maxamuud Maxamed Ducaale ayaa muddo 2 wiig gudahooda lacag $10,000 kusoo wareejiyey guddida Naladhis dhakhtarka Gumareed, kuwaasoo isku xilqaamay inay cisbitaal weyn ay ka kiciyaan deegaanka Gumar oo hoos yimaada degmada Balligubadle gobolka Hawd. Munaasabad lacagtani lagu kala wareegayay ayaa xalay ka qabsoontay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu soo casuumay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka socday guddida Afgarad, culimaaudiin, mas-uuliyiin aada u qiimo badan iyo guddida Naladhis dhakhtarka Gumareed. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa furay guddoomiyaha guddida Afgarad, Guddoomiye Maxamed Warsame, waxaana uu ka warbixiyey munaasabadan ay lacagta kula guddoomayaan islamarkaana lagu dhisi doono cisbitalka deegaanka Gumar. Waxa uu sidoo kale qof kastaoo muxsiniina uu ku dhiirigeliyey in laga qayb qaato samata bixinta dadka reer miyiga ee la dhibaataysan xanuunada, kuwaasoo aan soo gaadhi karin magaalooyinka. Waxa uu ka waramay faa'iidada uu dhakhtarkani u leeyahay deegaanka Gumar iyo deegaanada ku agdhow, waxaana mas-uulkani hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuunbaa inagala gudboon Maxamuud Maxamed Ducaale inaanu idhaahno mahadsanid, thank you, khayr iyo wanaag Ilaahay halkeeda ha kuu geliyo. Reer Gumareedna waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay gidigasta biyaha gacmahaagaa lagaga dherga. Marka waxa weeye Maxamuud meel weyn iyuu ka qaatay iyo kaalin weyn. Asxaabta kale ee reer Gumareed meel kasta ha joogaan, dabad ha joogaan, gudaha joogaan, waa looga fadhiyaa. Balligubadlena waa looga fadhiyaa inay Gumar ya waa goonaan iyaga ugu xisaabinaynaayo. Dee Balligubadle baana walba magaranaysaa intii hore xarunta gobolka, xarunta gobolka, xarunta gobolka. Hooyadin Gumareed baa maanta idin leh thank you, thank you, thank you.
Akoonnada mayniska waxaa ka ilaaliya sadaqada laga bixiyo, oo sadaqadu way korisaa, sida Rasuulku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam: maa naqasa maalun sadaqa, maalku uma nisqaamo sadaqo, laakiin maalka sadaqa laga bixin waaye ayaa maynis gala. Markaa sidaa daraaddeed ayaa sadaqadu maalka ay ilaalisaa, ay xafidaa, dadka ay ilaalisaa, cimriga ay barakaysaa. Dad iyo dunyaba Allah barakeeya baynu leenahay, cimrigana Allah u ilaaliyo. Waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaatay waa noolayn bini aadan ama dhakhtarku. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka naf nooleeyaa Ilaahay yidhi ummadda oo dhan buu nooleeyey. Waxaa la yaab ahayd runtii hooyada dhakhtarkaa Gumareed oo magaalo da'weyna oo gobolka Hawd ama halka xadka Itoobiya aynu iska gallo, waa magaaladii ugu horreysay oo dhakhtar runtii may lahayn. Marka hooyada umusha ah ee dhiigbaxaysa ee ay kuba filan tahay waxa $2 irbad lagu mudo oo gaadhaysa, ama ilmaha xumad la suuxay ee ooftu ay ku mudan tahay, ee marka Hargeysa la keeno laga yaabo in xabad irbada oo $2 uu qaato 1 milyan inay ku baxaan, oo gaadhigii transportationka ahaa ee sii socday ee soo socday taraagga intaa leeg uu mar walba ka qaatay 500.
Guddoomiyaha deegaanka Gumar Maxamuud Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo madashani kasoo qayb galay ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani kasoo jeediyey, waxaanay mahadnaq iyo ammaan iyo ducay u soo jeediyeen ganacsade Maxamuud Maxamed Ducaale inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro qarashka ugu talagalay in cisbitaalka lagu dhiso. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen in qof kastaaba wax yar iyo wax weyn uu kaga qayb qaato sidii loo dhisi lahaa dhismaha cusbitaalka deegaanka Gumar, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
In laysu xilqaamin dhexdaa u xidhateen walaalayaal, iyo intii Ilaahay garansiiyeyba waynu u ducaynaynaa. Jasaakumullahu khayran baynu leenahay. Haniyad jabina, wuu hirgeli doonaa cisbitaalkaasoo beritoole ummadeennu ay ka faa'iidaysanayso arki doontaan. Inta idiin ducaynaysaa fara badan, waqtiga yara u hurteen iyo shilinka kaad isu ururinaysaan, isu geegeenaysaanba, tolkeena kalena Allaha garansiiya walaala inay jeebka gacanta geliyaan oo aynu inagu isku tashanno, oo baahi badan baynu dabooli karnaayo Ilaahay mooyaane aan bini aad dabooli karaynin oo cid kale gacmaha hoorsanno. Waxaa ka sharaf badan inaynu inagu isku tashanno.
Maxamuud in badanoo horeba wuu inoo soo diray, waynu u ducaynaynaa mar walba.
In Ilaahay halku ka soo saaray mid ka badan oo khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Guddidan Gumareed iyo guddiyada kale ee jira ee wax qabanayana in lala shaqeeyo way tahay. Marka duco badan baynu farnay halkan Maxamuud.
Si aad la wada socotaan, anigu ninkii dhibaatada ugu weyn ee ku soo martay baan ahay Gumar. Waxa weeyaan xaaskaygii oo ilmo hore ii haysa ayaa ku umal aroortay oo intay ku dhiig baxday loo waayey irbad dhiig joojina iyo meel la geeyaba. Waagu markuu beriyey habeenkii, gaadhi aan ku qaadno oo aan meel ku gaadhsiinana mu joogin magaalada. Waxay noqotay in intuu waagu baryayo aanu sugno. Telefoonaduna habeenkaa aad bay u xanibnaayeen. Subaxdii markii telefoonku noo dhacay, Balligubadland ambalaas noo soo dira. Ambalaaskii iyadoo serious tagtay ayuu noo yimid. Markaan Balligubadle saa u gaadhsiinana nafta ka dhacday. Waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilmo yaroo kale oo faamiliga ahaa intaanu qaadnay oon Ballacabana u qaadnay, oof baa haysay. Ballacabana iyo Gubar dhexdooda markaanu marayno ayay naftu ka baxday. Dhibaatooyinkaasi dee Ilaahayba qadartiisa cidna ma oolin karto, laakiin haddana la tacaalid iyo dee waxay leedahay dee daaweyn.
Waxaa inoo dhiman qaybtii xukuumaddu ay ku darsan lahayd, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku. Waxaa ku jirtay barnaamijkii waxqabadka soo bandhigeen xisbiga Kulmiye markay doorashada doonayeen: cid kasta oo wax la timaada waxbaan ugu daraynaa. Marka waxa weeye reer Gumareed waxbay la yimaadeen, xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay qaybtoodii kusoo darsadaan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, xubnaha guddida Naladhis dhakhtarka Gumareed ayaa waxay kala wareegeen Cabdi Xayramad oo wakiil ka ahaa ganacsada Maxamuud Maxamed Ducaale ayay lacagta si toosa ugala wareegeen, iyagoo ugu duceeyey inuu meesha uu ka soo saaray Alle beddel kheyr qabo ugu beddelo. Waxaanay guddidu ballan qaadeen in qarashkaasi uu si toosa u geli doono dhismaha cisbitaalka.
Maxamuud Maxamed Ducaale Maxamuud Arab oo ka qayb qaatay Nala Dhis dhakhtarka Gumareed, kaalin weynna kaga qayb qaatay. Waxaanu mar kastaba leenahay Ilaahay sidaa aad noo garab istaagtaa kuu garab galo aakhira iyo adduunba.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu ganacsada Maxamuud Maxamed Ducaale uu sidan oo kale uu soo shubay lacagta intii ugu horreysay oo munaasabad noocan oo kalea lagula kala wareegay lacag gaadhaysa $5,000. Iminkana waxay noqonaysaa marka labada lacagyood laysu geeyo $10,000 oo uu kaga qayb qaatay dhismaha cisbitaalka deegaanka Gumareed. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.